Hadday maalin kala qaaday, qayrkeeda hadday uga aadhay, ee qoloba meel aaday, taariikh haddii layska qoray, caalamkina qoofay, haddii qoor la jaray ee carrada dhiig qulqulateeyey, qabkii dowladnimadee lumay ee waaye laga quustay, Xasan baa ka soo qoday godkay qola ku aaseene. Laqabtooy nin qiimaha la jecel qaranka weeyaane, laqabtooy nin qiimaha la jecel qaranka weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nimaan shantu kaa celin sharci kaama celiyo. Madaxweyne dal xureeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, sida maantay Addis Ababa loogu soo dhoweeyey, ebed ma dhicin madaxweyne Afrikaan ah ee loo soo dhoweeyey ee loo qiimeeyey in dhulka laga qaado oo la yidhaahdo: "War Xasanow, soco maysid, annagaa ilaa iyo madaxtooyada garbaheenna kugu sidayno." Uunbaa u dhinaaday. Wax kaleetood oo u dhinnaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta maysan jirin. Horta haddii aad maqli jirtay dad waa iska dhicin, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya dusheeda mari maayo, lama hadlaayo, iyo sidii uu caalamka uga soo jarjaray ee cariiriga u geliyey ee dhulka ula dhaca, haddee dhulka si kaleetood maahin. Maantay waxay ugu abaalgudeen inay dhulka ka qaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin barxaday waa isku baqay. Itoobiya inay isku baqday oo ay cabsi leedahay, laakiin dad jilacsan, dad jilacsan oo ah doolshe haddii lala hadlo madaxa saa u raaricinaya inay heli jirtay ee saa u fiiqa jirtay ee indhaha saa ugu cadday jirtay, u indha gaduudin jirtay ayaa caddaatay. Horta taasi waa markhaati madoonto, markhaati madoonto ma maqli jirta. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Caawa waa habeen taariikh ah. Dadka Soomaaliyeed ee samaha jecelna ay dabaaldegayaan, kuwa in xunshaagga ahna ay Xasanoo meel qoorta ka sii qalloocinaya fiidiyoyaalkiisa ka raadinayaan wax ay soo bandhigaan ee ay dadka xumaan ugu raadiyaan ayay saa u raaraadinayaan, saa u raaraadinayaan caawa. Laakiin halkaas ayay xanaaq xanaaq meelay isqabtaanay la'yihiin. Haddii dhimbildab ah ay caawa laqi karaan, waa laqi lahaayeen oo xanaaqu ku daynayo. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa mucjisooyinka sanadka 2025 oo la soo baxay ee shar iyo kayr ah. Soomaaliya waxay ka mid ahayd waddamada uu kayrka ula soo baxay. Itoobiya iyo Maraykankuna waxay ka mid ahaayeen labada dal ee masiibooyinku ay ku dhaceen. Horta haddiina mucjiso alle wax laga baranayo ee dad ay cibro qaadanayaan, gurigaa aad aragtaan, magaaladii dhammeeday ee Californiya ee baaba'day ee dab meel ou ka yimiday aan la arkin ou dhulka ku daray ayuu keligii meesha uga haray. Xayndaabka asiga u dhignaa dab sooma gelin. Gurigaas sida la ii sheegay waa guri dad muslimiina ay degganaayeen, waa guri diinta Alla subxaanahu wa tacaalaa lagu baran jiray oo lagu faafin jiray. Sida la ii sheegay, dabku saa ayuu hareeraha ugala wareegay. Waxaan arki jiray hadda ka hor igu soo dhacay suuqan Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa mar kasta guba jiray. Nin wadaad ah oo subax kasta ay fayl u soo galaan dadka masaakiinta ah, masaakiinta quudi jiray, guri jiingada oo saa u dheeru lahaa. Gurigaa dabku saasuu ula wareegaa, ma taabto, inta kaleetoodna basba ayay noqotaa. Horta mucjiso kaa kuugu filan. Itoobiyana buuriyaa waxay naqdeen daad guuraayo.
Cadaabtii Alle oo bannaanka la keena, holaci oo sidii biyo saas walac walalac walalac oo sidii biyo u boodaya, lama raba dhimbil camal u boodaayo, buurihii dhammaayaa isku darmay oo holac naqad. Sidoo kaleetood magaaladii malaa'igta isku tilmaantay ee maalqabeennada dadka Maraykanka ay degganaayeen, ragga filimada sameeye iyo ay degganaayeen, warshadaha filimada sidii Hollywoodka oo kaleetood ay ku yiileen, dukum daakumay noqdeen. Waxaase igula yaab badnaay nin Maraykana oo maalqabeena, dadka milyaneerada reer Maraykan ka mid ahay, ayaa kol horeeto wuxuu yidhi: "Haddii aan awoodi lahaa, magaalada Qasa dhulkaa lagu dari lahaa, waa la xaaqi lahaa." Hase haatee magaaladii Qasa asigoo arkaya weli oy taagan tahay ayaa hantidiisii iyo magaaladii dalka Maraykanka ugu shidneeday, maalqabeennada, gaangiistarrada, kuwa daroogada gada, kuwa dadka dhaca, kuwa dadka iska dila ay degganaayeen oo Soomaaliduba ay ku yaraayeen iyo dadka kaloo weliba saboolka ah ay ku yaraayeen, adukum daakum naqday. Odayga waxaa la arkaayey isigoo inta gaari la cararay, jaam galay, gaarigiisii ka tegey, labada cagood maalaaya, ordaaya ayaa la arkaaya, saa ordaaya. Kollay wixii ku dhacay Alla subxaana wa tacaala oo kaliya ayaa garanaya. Buurihii Etoobiya dhulka la sinmay iyo Californiya wixii ku dhacay Alla subxaana wa tacaala unbaa garanaya, laakiin taasi waa cibro qaadasho gaar ah. Qodobkaa waan ka tegayaa asiga, waxaan aadayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qabkii dowladnimada ayuu soo celiyey. Qabyaaladii Soomaalidu ay isku dilaysay, waa ninka qabyaaladda nafteeda dilaayo. Soomaalidu qabyaaladay isku dilaysa, laakiin asigu waa ninka qabyaaladda dilaya. Soomaalida qabyaaladii hadday maalin kala qaada, qayrkood hadday uga hartay ee qoloba meel aaday, taariikh haddii layska qoray caalamkiina qoofay, haddii qoor la jaray ee carrada dhiig qulqulateeyey, qabkii dowladnimadee lumay ee waaye laga quustay, Xasan baa ka soo qoday godkay qolay ku aaseene. Laqabtooy nin qiimaha la jecel qaranka weeyaane, laqabtoy nin qiimaha la jecel qaranka weeyaane. War bannaanka u soo saaray qarannimadii godka ka soo saaray garbaha laqabta oo la taagana callaa shaydaan ku taale. Maantay sidii loogu soo dhoweeyey Maraykanka, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maantay taariikhdaa qorantay. Etoobiya gegida Etoobiya maantay laguma soo dhoweyn qof hadde madaxweyne Afrikaana sidaa looguma soo dhoweyn. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhineeday maantay inay xambaaraan oo ay sidaan oo ay yidhaahdeen cagahaagaan dhulka ka ilaalinayna, inay yidhahdeen unbaa u dhineed. Wax kaleetood ee lagu suuray karo maanta maysan jirin. Horta taasi waa rag iska celin wax kuma dhaamo, wax uu iska celin wax ku dhaamo rag cabsiyuu leeyahay. Taa la ogaaday. Waxaan la yaabi jiray madaxdii hore ee Soomaalida sababta ay Itoobiyaanka ugu jilcan yihiin, ilaan ayaga ayaa isyasay ee lama yasinba. Asaa loo indha gaduudi jiray mar hore isdhiibeen, qoortay dhiibteen de asaa halkaa Dhadhaab laga saaray, degab laga saaray. Gaarkan wuxuu yidhi: "Saaxib, aniga Soomaali baan ahay, yaa u sarreeya noolaha, qabkayguna ma suulo, waxaan ahay nin saayida." Dal Xureeye guulaysaan ku leeyahay, Dal Xureeye guulayso, mudana madaxweyne guulaysaan ku leeyahay. Soomaalida i daawanaysa, war muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.